Degmada Maxamed Mooge oo ka mid ah caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa laga fuliyey olole nadaafadeed oo aanay u kala hadhin maamulka degmada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmadaas. Ololaha nadaafadeed ee laga fuliyey degmada Maxamed Mooge ayay ka qayb galeen gudoomiye ku-xigeenka caasimadda iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ee isla caasimadda Hargeysa. Mas-uuliyiinta golaha deegaanka ayaa ka warramay ahmiyadda nadaafaddu ay leedahay.
Maanta waa maalin Khamiisa, waa maalimihii aynu astaynay inaynu caasimaddeenna Hargeysa qurxinno oo nadiifinno. Waxa weeyaan Khamiis bil u dambaysa waa maalimaha inoogu astaysan inaynu ka shaqayno, inaynu ka gurno wixii qashina. Waxaannu dadweynaha ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan maalimaha ololaha. Waxaannu ka codsanaynaa inay cashuurta ay si habsamiya iskaga bixiyaan, maxaa yeelay haddii aanaynu dakhli helin, wax allo waxaynu kharash garayno iyo wax allo waxaynu waddo ku dhisno toona heli mayno.
Waxaan filayaa degmada Maxamed Mooge maalintii kuugu dambaysay maanta inaad arkayso faraqa u dhexeeya iyo isbeddelka ay degmadani samaynayso. Waxa mahaddaale Ilaahay baa leh, waxaa kaloo mahaddaale shacabka sharafta badan, quruxda badan ee haweenku ugu horreeyaan ee ku dhaqan xaafaddan Maxamed Mooge, oo aan filayo inay yihiin lafdhabarta waxqabadka ama horumarka ka socda xaafaddan. Waxaan kaloo runtii iyaguna aan meesha ka maqnayn maamulka degmada Maxamed Mooge oo ah maamul wada socda, wada shaqaynaya, ilaa guddoomiye ilaa ka ugu hooseeya ay yihiin tiim isku xidhanna wada shaqaynaya, suuro gelisayna shaqooyinkaa la taaban karo ee degmada ka hirgalay in ay si habsamiya u socdaan.
Dhinaca kalena guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge iyo mas-uuliyiinta kale ee degmadaas oo uu ka mid yahay xogayaha degmada iyo xubnaha guddiga nabadgelyada ayaa iyaguna ka qayb galay ololaha nadaafadeed ee laga fuliyey degmada Maxamed Mooge, iyagoo u mahadnaqay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dadweynaha ka qayb qaatay ololaha nadaafadda.
Maanta oo Khamiisa oo maalintii ololaha bisha u dambaysaya, waxaynu soo booqday kusamihii maayarka caasimadda ahna maayar ku-xigeenka, iyadoo maayarkii hawo shaqo safara uu ku maqan yahay. Waxaa kaloo inoo yimid xildhibaankii arrimaha bulshada, Xildhibaan Yaasiin Cumar Yare. Waxaa kaloo mudan maayar halkan jooga oo nagu hogaaminaya shaqada xildhibaankii degmada, Xildhibaan Xuseen Ibraahim Askar, maamulkii degmada, ururadii bulshada ee haweenka iyo ardaydii iyo shaqaalihii weyne dowladda degmada iyo bulshada qaybaheedii kale kala duwanaa, guddidii horumarinta, guddidii nabadgelyada, dhammaantood baa halkan nala jooga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin qiimo badan oo kale, waa maalin dadweynaha caasimadda Hargeysa, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge, ay muujinayaan inay jecel yihiin degmadooda, inay u damqanayaan in degmadoodu ay noqoto degmo qurux badan. Anigoo ah mas-uulka saddexaad ee degmada, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha qiimaha leh ee reer Maxamed Mooge oo saacad kasta iyo goor kasta diyaar u ah horumarka degmadooda. Waxaan leeyahay saasaa ballan inoo ah ururada bulshada qaybaheeda kala duwan, ardayda ay ugu horeeyaan ardayda iskuullada degmada iyo ardayda jaamacadda Hargeysa, ciidanka booliska iyo ciidamada kala duwan iyo guud ahaan shacbiga degmadani waxay muujiyeen inay degmadooda diyaar u yihiin inay horumar gaadho, in degmadooda ay diyaar u yihiin inay degmooyinka kala tartanto.
Waxaannu maanta ka shaqaynaynaa waddadan halbowlaha ee dhex marta degmada Maxamed Mooge, taasoo aannu ka nadiifinayno wixii dhagax iyo qashin dhinac yaallay. Waxaan leeyahay, waxaan halkan uga mahadnaqayaa dadweynaha ku nool degmada Maxamed Mooge iyo maamulka uu kow ka yahay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha. Waxaan leeyahay waxaynu ka shaqaynaynaa waxa weeye danteennii.
Mas-uuliyiinta iyo dadweynaha kale ee ka qayb qaatay ololahan ayaa ka warramay ahmiyadda nadaafaddu ay leedahay.